Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير ولا تيسر العسير عليك يسيرا. فتح خراسان. هذا كان فتح خراسان. خراسان meesha la yidhaahdo furashadeedii waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 26 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Khuraasaan waa magaalooyin oo aad u ballaaran. Xadkeeda waxaa waa Ciraaq laga bilaabo ilaa Ciraaq xuduudeeda laga gaaro iyo waxa la xiriiro Hindiya. Halkaas uu gaaraa dhulkeeda, dhul ballaaran waa, dhul ballaaran waa. Marka Ciraaqdaas, yani Khuraasaantaasoo la furtay, wuxuu yidhi: wasaaral Axnafu ayaa socday, Axnafkoo ibnu Qaysin, Qays inankiisa, ilaa Khuraasaana ugu socday, liyulaaqii Axnaf Yasdajurda inuu la kulmo ahaan ugu socday, malikal Fursi, Furus boqorkooda ah, alladii Yasdujurdahaasoo aqaama nagaaday bimarwa, Marwa Shaahijaan nagaaday waa. Yuhiiru xaal Yasdajurdu alfursa, Furus uu kicinayana uu nagaa calalmuslimiina ku kicinaayo. Falamaa balaga Hiraata, Hiraat markuu gaaray Axnaf waa, falamaa balaga Axnaf Hiraata markuu gaaray, baladun huwa waa Hiraat, baladun balad waa beledkoo min iqliimi Khuraasaana, Khuraasaan gobolkeeda xaggii ka ahaa. Wahiyo Hiraato alaana hadda min bilaadi Afgaana, waxa weeyaan bilaadiina ka mid tahay waa. Saasuu yiri waa. Fafataxa Afnax, Axnaf dhe haa Hiraate ayuu furtay waa. Uma saara Axnaf waa socday naxwa Marwa Shaahidaan ugu socday.
Faqaraja minhaa, Marwa xaggeeda Yadajurdu ayaa ka baxa. Wacalaykum salaam. Walaxiqa Yadajurdu bimarwaruus, wuu haleelay haddane. Kilaahumaa labadooda, Marwa Shaahizaan iyo Marwa Ruus, bayna Hiraata iyo wa Balqa ayay ahaadeen. Magaalada Balqa la yidhaahday, magaalada Hiraata la yidhaahday u dhexeeyaan. Wa kataba Yadajurdu, waa qoray, ilaa Xaaqaana, ninka Qaaqaan la yidhaahduuna u yeeray oo u qoray, Maliki Turki, Turkiga boqorkooda ah, wa ilaa maliki Suqdu, Suqdu meesha la yidhaahda boqorkeedna waa u qoray, wa ilaa maliki Siini, Shiinaha boqorkoodana waa u qoray. Yastamidu xal Yadajurduhumaa, labadan melig saddexdaa markii la firiyay uu markaasan ka gurmud dalbaa. Famalaka Alaxnafu, wuxuu hantay Marwa Shaahijaan ayuu hantay oo gacantuuna ku dhigay. Wastakhlafa Axnaf calayhaa, Marwa Shaahijaan jaariyata ayuu kaga madax yeelay, jaariyahaasoo Ibni Nucmaana. Uma saara Axnaf, waa socday, naxwa Marwiruus, Naxwiruus jihadeedii uu u socday. Waa tii labaad wadaay Yadajurdu carara. Wa kharaja minhaa, Marwaruus xaggeeda Yadajurdu a ka baxay. Magaalo walboo looga dawto waa kasii ordaaya. Walaxiqa Yadajurdu bibalqa, Balqa uu haleelay. Huwa Balaq baladun waaye, baledkoo qariibun dhow, min nahri Jayxuun wagaas u dhowaa. Wahiya Balaq alaana hadda taxta ximaayati Ruus, Ruushka ilaaladiisa hoostiiyay ahaata, ayagaa maamulaya macna. Famalaka Alaxnafu, haddane Marwa Ruus ayuu milkiyeyo, gacanta uu ku dhigay. Waa wa hunaa halkaana atatu Axnaf amdaadu ahlilkuufati ay uga imaadeen. Fasayara Axnafu hum amdaadaasi amaamahu, Axnaf hortiisa u socodsiiyey, ilaa Balqa, Balqowna u socodsiiyey. Fasaaruu way socdeen amdaadii xataa altaqow amdaada Yadda Jurda ilaa ay kala kulmeen hunaaka, halkaa Balaqna ay kula kulmeen. Waqaataluu muslimiinta iskaga mushkil ma leh, hum Yadajurda ay la dagaalameen. Faazamuu muslimiinta hu Yadajurda ay jibiyeen, xataa cabara Yadajurdu annaara wuxuu ilaa uu ka gudbo waa Jayxuun. Walam yudrik il Axnafu, ma haleelin, waman mankoo macahu Axnaf maciise ahaaday almawqicata ma haleelin. Inay gadaal ay soo socdeen ayaga, ragganna waa rag gurmudo aa hore socdaa la yidhi ayaga. Xaytu ay liannahu ku celay sha'niye ataa Axnaf bacda alhaziimati yuu yimid yowman macahuba. Farajaca Axnaf, waa laabtay, ilaa Marwa uu laabtay ruusti waa. Wa aqaama Axnaf bihaa ay fiiha, Marwa dhexdeeda ku nayaa. Wa arsala Axnaf Cumara ayuuna diray ilaa Cumar miya bilfatxi uu u diray walaqmas qumsyaashii. Wa aqbara Axnafu Cumar bicubuuri Yadajurda, Yadajurda gudbowgiisuuna u sheegay annahra wuga uu gudbay. Waa fanahaa Cumar, yani huwa Axnaf Cumaru ayaa reeba can ilcubuuri gudbowa xaggiisiyuuna ka reebay, khaalfaahu la gudbo waa nahri. Amaa Yadajurdu ninka la yidhaahdo, wajaa'atu Yadajurdu bacda cubuurihi, Yadajurdu markuu wuxuu gudbo kadib amdaadu Turkiya u yimaadeen waa gurmudyaashii.
Wa calayhim amdaada dushoodana xaal Khaaqaanu ninka la yidhaahdo uu yahay waa. Wa amdaadu ahli Farqaanata, meesha Farqaana la yidhaahda ahalkaasa gurmadkooda waa u yimid. Waa Suqdi iyo meesha Suqda ley gurmadkooda u yimid. Facaddaa Yasdajurdu waa soo gudbay bihim amdaadii annaar wowgu la soo gudbayo raajican mid soo laabanaya xaal wey dib uu soo noqday ninka asaga. Wa taraka Yasdajurdu aturkana waa ka soo tagay amaama Alaxnaafi oo kaga soo tagay iyo wa jeeshi Alaxnaf ayuu oga soo tagay bimarwiruud, Marwiruud ugu tagay waa. Waqasada Yasdajurdu wuxuuna u qasday Marwa Shaahijan, magaaladii maalin horeeta la furta waa taasuu u qasday waa. Facasara Yasdajurdu xamiyataha Marwa Shaahijaan, jamaacadii dhooraysay ayuu markaasna shiray waa. Wastakhraja Yasdajurdu wuxuuna kasoo bixitaan dalbay minhaa Marwa xaggeeda khazaa'inahu, Yasdajurdu keedayaashiisii beriga hore uu kasoo orday walaa waxayga lii soo bixiyo. Wa araada Yasdajurdu wuxuu doonay an yarxala bihaa Marwa Shaahijaan xaggeeda inuu ka rarto macna ilaa Faragaanata, Faragaana oo uu guuro inuu sii ordu diyaar u yahay ninkaan isaga, awisiini ama Shiinaha inuu sii gudbo ayuu doonay markuu qoro. Fayuqiima Yasdajurdu biaxadihima, Shiinaha iyo Faraqaana midooda uu ku nigaa. Falam yumakinhu Yasdajurdu min dalika ahlu Khuraasaana uma suuro gelinin waa keedyaasha inuu marka ka soo bixiyo Marwa Shaahijaan, waa loo diiday. Qaa'iliina xaal ay yihiin ahalka irjic laabaniyo bina anaya nala laabo ilaa haaulaa'i alqowmi, muslimiinta weeyaan, noola laabaniyo anaga fasaalix adiga hum haulaadan la heshiiye, fa inahum haulaadaani awfiyaau weeyaan, kuwa oofin badan balantay qaadaan waa. Wa haaulaa'i kuwaani ahlu diinin waa kuwa ahal u ah waa. Wa ina caduwan cadowgo yaliinaa anagana maamulaayo fii bilaadina, bilaadana dhexdeeda nagu maamulaayo, axabu weeye mid jecel badan yahay ilayna xaggan loo jecel badan yahay min caduwina laga jecel yahay cadowgo yaliinaa anaga fii bilaadi cadowga bilaadiisa dhexdiisa nagu maamulaayo. Ayagii waxaa iska doorbida muslimiinta kasii doorbida ama ujeediida cadowga bilaada ku maamulayso ayaga naftirkooda ma laga doorbidaaya walaxaal uuna maamulaayo laa diina diina lahum cadowgaasi aysan u ahayn. Waa Furus, waa kuwii daba caabud, Furusna daba caabudaaya, majuusiyiin weeyaan. Walaa nadri anagana ma naqaano maa wafaa'uhum, wamaa nadri aanan aqoonin dhe, aanan garanaynin macnaha ma aanan garanaynin wafaa'uhum cadowgaasi balan oofintoodu waxay tahay ma naqaana anaga. Laakiin muslimiintii mar balan galaan waxa weeye balantaasi kama baxayaan. Falam yaqbal Yasdajurdu ma aqbalin warkoodi. Faaqaduu ahalka min Yasdajurda xaggiisa waxay ka qaadeen alkhazaa'ina kadyaashii ka qaadeen qahran qasab ooga qaadeen. Falayaqa Yasdajurdu biqaaqaana, Qaaqaan ninka la yidhaahdoona u jeedo malika Turki, Turki boqorkooda ah, alladii Qaaqaankaasoo lam yatawakan aanana awoodin min alwuquufi istaag amaama muslimiina la istaag, muslimiinta hortooda inuu istaago awoodi kari waayo waa. Saasuu yidhi waa. Wajaa alqurasaaniyuunana way yimaadeen ila Alaxnafiyay u yimaadeen, fasaalaxuu Quraasaaniyuunta hu Axnaf ayna la heshiiyeen, wadafacuu Quraasaaniyuunta ilayhi ilaa Axnaf khazaa'ina Kisra ayna u dhiibeen, kii asaga waan burinay hantidana waatan ay yidhaahdeen. Watarajacuu Quraasaaniyuunta ilaa buldaanihim, Quraasaaniyiinta beledkooda ama beledyaashoodiina u laablaabteen waa iyo wa amwaalihim xoolahooda u laabteen calaa afdali maa kaanuu Calaa afdali maa'i ladigi kan ugu fadliga badan bay ku laabteen kaanuu Khuraasaaniyuunta calayhi maaga dushiisa ay ahaadeen min zamani alakaasirati, akaasirada xilligooda ka fiicnaasho badan. Waqtabaduu Khuraasaaniyuunta bimulki lmuslimiina ay marka majarsadeen muslimiinta boqortooyadooda. Waxay tahay liannahu shaniye ina arajula, rajulka oo minhum muslimiinta ka mid ah, lam yakun rajulka mukallafan ma ahayn. Waa rajulka minhum min ahli Khuraasaan waaya, lam yakun rajulka mukallafan midkii lama shaqeeye ma ahayn ilaa bidafci shayin, shay dhiibidiisa mooyaane, shay oo qaliilin ee yar, jazaa'a himaayatihi, rajulka ilaaladiisa jazaheyda leh uu ku dhiibo macna. Wa bacda dalika, dafciga kadib oo ninkii Kisraa khazaa'intiisay u dhiibeen Axnaf amaamahu, amaama arajuli maya. Wa bacda dalika, dafcigaas oo jizyada la dhiibo oo ay shay khaliil u dhiibo, maaluhu, rajulka maalkiisa, iyo wa cirduhu, rajulka sharaftiisa, iyo wa damuhu, rajulka dhiiggiisa, kamaa lilmuslimi wa muslimiinta maalkooda kale wa cirdihi, rajulka sharaftiisa, wa damihi muxaramun waa madkuurkaas waa xaaraam, ka xurmati lyawmi, maalin xurmadeeda oo kale uu xaaraam yahay, yomku alxaraami oo la weyneeyey, yomku fi shahri ahaaday shahrigaasoo alxaraami oo xurma leh, saas oo la weyneeyey, fi lbaladi, fi xurmati lbaladi, beleda xurmadiisa dhexdiina xar ayaa la xarimay. Waa beledku alxarami oo la weynayay waa Maka. Wanaahiika waxaa kugu filan bima waxaaba kugu filan ictabarahu manka muslimuuna ay fiiriyeen fii dimmati illaahi ay ku fiiriyeen ayaaba adiga kugu filan maniyo saasuu ku leeyaha. Fa kayfa sideebaa yuqfaru loo balanburinaya mankaas loogu balanburinaya, walaysa calayhi manka dushiisane a uusan ahaanin bacda daalika dafciga kadibna ila nasiixatu, nasiixo mooyaane, lilmuslimiina loo naseexay, iyo wa cadamulmu mumaala'ati, buuxin waayideeda mooyaane, calayhim muslimiinta dushoodane la soo buuxiyo waa calayhim cala almuslimiina ayaa ugu filan wa saasuu leeyahay, calayhim cala almuslimiina lagu soo buuxiyo. Fa in facala manka shay-an, haddii uu falo shaygo min dalika madkuurka ka ahaa, faqad yadara, waa balan buri macna muslimiinta korka xaduu kor macna kala fooseenayo. Walaysat lahu manka dimatun uma ahaanin, fadamuhu rajulkaasi dhiigiisa xalaalun xalaal waayo, wamaa rajulka malkiisan xalaalun wa wahaadaa kan shayun wa shaygoo yasirun ee yar cala linsaanina markaasna ku yar, maa muddadii daamad lahu lilinsaani alxuriyatu ay u daa'imayso fii diinihi iyo camali uu xur ugu yahay, waa fii diinihi wa camali uga daa'imayso. Wahada kana maama aladii waaya qararahu maaga diinulislaami u meelmariyey waa u sugay. Wa asaaba alfarisu, wuxuu asiibay yowma Yazdajurda ka sahmihi, fariska sahmigiisa oo kale ayuu asiibay yowma alqaadisiyati, qaadisiya maalinkeedana oo sahmi ah. Uma kadib saaq Axnafu waa socday ilaa Balqa uu u socday, wa anzala Axnafaha Balqa ayuuna degay.
Ahla Kuufati u dejiyey macnaha, liannahaa balqa min futuuxihim, ehlu Kuufa furashadooda xaggii ka ahaa. Wakataba, waa qoray Axnaf, bikulli dalika ilaa Cumar unu u qoray. Wa aqaama huwa Axnaf ilaa Khuraasaan, waasna isiga nagaaday. Watatimatu xadiisi Yasdajurda, Yasdajurda sheekadiisa, sheekada dhamaystirkeeda, sataatii, waa noo imaan doontaa, fii khilaafati Cuthmaana ay nooga imaan doontaa, Cuthmaanku ibni Cafaan radi Allahu canhu. Wa saara Cuthmaanu, Cuthmaan waa socday, Cuthmaanku ibnu Abilcaasi Athaqafiyu, ilaa Sadhaqara uu u socday. Faltaqaa huwa Cuthmaan iyo wa ahlu Adhaqra, ahalkeeda ayaa wada kulmeen. Saasuu yidhi, way wada kulmeen. Waa bijuurijuura ay ku kulmeen. Waa wayajur madiinatun waa fayazuuru abaad faryabatun waa muxuu qoray meesha? Wahiya madiinatu Fayruz Abad Faryatun maya Fayruz Abad iska dheh. Wahiya Bajuur madiinatu Fayruz Abadi, saas waa ninka la yidhahdo Fayruz Abad magaaladiisii waa qaryatun waa saas u socodsiy qariib miya qariibatun dheh, midii ugu dhow waa haa qariibadaasoo min Asbihaana ka ahaatay. Waa muxuu qoray meesha? Qarya qariib muxuu yahay? Maya, qaryatun miyuu yiri mise qariibatu? Taasoo yunsabu ilayhaa, qaryada xaggeeda, alwarduljuuriyu loo nisbeynayo, waa alwardu aljawriy saasuu dhihi jiray. Fahazama Cuthmaan hum ahalkii waajibiyey, uma rajaca, waana soo laabtay. Waa uma rajaca man ayaa soo laabtay, faruu manduulka carareen, minhum min alisdaqra xaggii ka ahaa, daalibiina xalay dalbaayaan manduulkaas albaqaa, baqaashay dalbaayaan, fii bilaadi ku baaqaada, maca dafci ljizyati ay dalbaayaan, ay baaqi ahaada macna maca dafci ljizyatina iska baaqi ahaada. Faajaaba Cuthmaan hum ahalkaas, manduulka markaas waa ka ajiibay. Uma fataxa Cuthmaan, waa furtay, waa Kazaruuna, magaalada Kazaruun la yidhaahdo furtay. Wanu Banda Jaanana waa furtay magaaladaasi. Waa hiya Nuban Dajaan qaacidatun, magaala madax waa quuratun, naaxiyo waa naaxiyadaasoo bifarisa ahaatee. Waa ismaha kuurada magaceedana Sabuur, Sabuur waa. Washtaraka huwa Cuthmaan iyo Abu Muusa Alashcariyu fii fatxi Shiiraaza, magaalada furashadii wadaageen. Qasabatun hiya Shiiraada qasabatun qasabatu bilaadi Faris, isku ilaafeen qasabatu bilaadi Farisa, Faris bilaadeeda caasimadeedii waa. Wa Arrajaana, magaalada Rajaan la yidhaha furashadeeda ay marka wadaageen waa iyo wasi Riza Siris. Saddexdan magaalo furashadooda Abu Muuse iyo Cuthmaan way wadaageen. Waa waqadada Cuthmaan wuxuuna u qalday jibaayat Janabatade, magaalada Janaaba leeda u qalday. Hiya Janaaba, huwa Janaaba beledun, beled waa beledko bifarisi ku yaal, beledko tuxaadii qaabilayso jasiirata Qaarag, jasiira Qaarag markay qaabilayso waa bilbaxrina xaal ay ahaatay jasiirada.
Baxarkaasoo alfarisiyi faris loo nisbeeyey. Wa tuqri'u waa la akrinayaa alaana hadda karkun aa loo akrinaya, wa huwa karkigane galadun gifwa galadko masdaruhu masdarkiisa artarjamatu ay tahay. Fafataxa Cusmaan haa Jabaal ayuu qaabaad ayuu furtay. Waa walaqaya Cusmaan jamcan ciidan buu la kulmay, jamacaasoo min alfursi ka ahaa binaaxiyati Shahrag, Shahrag ninka la yidhaahdo naahiyadiisa xaggii ayuuna kala kulmay. Jamacaasoo min alfurs binaaxiyati Shahrag, wa Shahrag ninka la yidhaahdo naahiyiisu ka uu kala kulmay, waa isagu maamulay ninkaas. Fahazama Cuthmaan hum jamci waajibiyey, uma aqaama Cuthmaan waa nagaaday waaliyan gabadna toore xaal uu yahay ayuu nagaaday. Waa bisdaqra, Isdaqra magaaladaas la yidhaahdo uu gabartoorna ka yahay, waa gabartoorna ka yahay. Fatxu Fasa hada kani fatxu Fasa, Fasa magaalada la yidhahdo furashadeedii waa. Wa Daraabu Jirda, Daraabu Jirda magaala la yidhahdo furashadeedii waa. Wasaara Saariyatu, Saariya waa uu socdaabay, Saariyahaasoo Ibnu Zunaymin ninkii cajaabta badnaa wa awliyad Ilaahay ka mid ah, Saariyahaasoo Alkinaaniy cajaa'ib buu lahaa ninka, waxbaan ka tilmaami doona. Ilaa madiinati Fasa ayuuna uu socday iyo Darabu Jirda. Waltaqa Saariya ahlaha uu la kulmay, ahluhuma aromesh ahlaha buu ii qoraniye, ahluhumaa way Fasa iyo Darabujir la kulmay. Bisaxaraa meel banaan buu kula kulmay. Faqtatalo wayna dagaalameen muslimiinta iyo ahalku iska dheh. Uma ina lafursa istamadu furs man ay ka gurmad dalbeen biqurbin furs ayagoo u dhawaaday, waa u dhawaa min akraadi Farisa, Faris kurdiyiinteeda xaggiina ka ahaa. Faamadu min dulkii hum furus ay soo taageereen waa. Fadahama almuslimuuna, muslimiinta waa lasoo daboolay. Fadahama almuslimuuna camrun ayaa lagu soo daboolay, amarkaasoo cadiim, ciidan fara badan kale xaad badan ayaa geeb ayaa dhexda ku jira. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radi Allahu canhu qad ra'aa laylata alwaaqicati midkii riyo ku arkay ayuu ahaa fii mamaladiina ku arkay yara naa'ima midkii hurdaayo u arkaayo. Habeenka dagaalkan uu dhici doono riyow ba arkay Sayidina Cumar, waa qaabka uu dagaalku dhacaya, qaabka muslimiinta macnaha ayuu riyo ku arkay. Ma ayuu arkay calayhim aga dushiisa almuslimuuna ay ahaadeen oo khatar ah oo ciidanka weynaansho badana soo wajahay calaashaan. Falamaa asbaxa Cumaru markuu waa bari naadaa Cumar waa waaga barisay, yaquulu soo qadara xaal uu dhahaya Cumar, yacni fa asbaxa Cumaru naada waa naadi biqowlihi dheh uu ku naadiyey asalaatu salaada jaamicatun waa midii idin kulminaysa macna xataa idaa kaanat isaacatu saacaddii markii la gaaray allatii saacaddaasoo ra'aa Cumar fiihaa saacadda dhexeeda maamaladii uu ku arkay ra'aa Cumar uu arkay kharaja Cumar waa soo baxay ila muslimiin uu soo baxay. Wa kaana Saariyaatu wuxuu ahaa iyo waman mankoo macahu saarimihiisa ahaa bisaxraa meel banan ayna ahaadeen. In aqaamuu haddii ay nagaan lahaayeen bihaa saxarahaas ay ku nigaan lahaayeen halaku way halaagsami lahaayeen. Wa in istanaduu hadday cuskadaan muslimiintu iska dheh saari oo maca waaye muslimiinta kacbe ilaa jabalin haddii ay cuskan lahaayeen jabalkoo khalfoo muslimiinta gadaashooda ahaada lam yu'tow muslimiinta ma loo imaanayo, ma loo imaanayo ilaa min wajhin wajhi looga imaanaya wajko waaxidin.
Aqaama Cumaru, waa nagaaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Yaa ayuhannaas, dadow, innii aniga ra'aytu, waan arkay, haadayni ljamacayni, labadan ciidan, waa muslimiinta iyo gaalade, aniga waan arkay," riyaan ku arkay. Wa aqbara Cumar bixaalihimaa, jamcaynka xaaladoodiiyuuna ka qabray. Suma saxa Cumar, waa qayliyey, wallaxaal ayuu qayliyey, wahuwa Cumarna yaqdubu, uu khudbaynaayo: "Yaa Saariyatu bnu Zunaymin, aljabala, aljabala," uu ku naadiyey. Waa yaa Saariyatu, Saariyahoy, Saariyaho ibnu Zunaymin. Hadda maanta isla joogo, ogowe, maanta isla joogo, masaafa baciida u dhexaysa. Aljabala, ijcal, soo qadar, dahraka, dhawarkaaga, aljabala, buurka yeel. Ijcal dahraka, dhawarkaaga, aljabala, buurka yeel. Saasuu ku naadiyey Cumar. Wuxuu khudbada akrinaya magaalada Madiina ku sugan. Waa wuxuu u naadinayaa Saari oo ciidanka hogaaminaya waddankaas caajimka ku sugan, inta uga naadinaya. Uma aqbala Cumar almuslimiin, uu soo qaabilay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, ina lilaahi dhe, junuudan ah u sugnaadeen, walacalla bacdaha, junuuda qaarkeeda, waxay mudan tahay an tuballiga, inay gaarsiiso, hum, muslimiinta, codkay inay gaarsiisay mudan tahay," buu yidhi. Fa bixowlillaahi, Ilaahay xiiladiisi, wa quwatihi, Ilaahay awoodii, samica Saariyatu haada sawtu, waa maqlay hadalka Cumar, waa maqlay. Waa fanaxada Saari biman ayuuna markaasina la dunumay, macahu Saari miciisa ahaad, ila aljabali ula dunumay, xagga jabalkuu aaday. Markaas dhowrka xagga yeeleen bes way meelka laga soo galay marka malaha. Waqaataluu, way dagaalameen Saariya iyo raggii la socday ama gudaha muslimiinta. Waqaataluu, muslimiinta way dagaalameen, caduwa, cadow la dagaalameen, xataa hazamuu, muslimiinta hum, cadow ilaa ay ka jibiyeen. Saariya caadi maa mogta. Cumar, Sayidina Cumar jalaalihiisa weynihiis waaba la og yahay, laakiin Saariya oo codka Cumar masaafo weyn ayada u dhaxaysa maqlay, Saariyaha caynkiisaba caadi ma ahan. Waa marka Saariyahan Ibnu Zunaym waa shucarada ayuuna ka mid ahaa, qaadada oo faatixiinta ayuu ka mid ah, furashado badan. Jaahiligii asaga nin tuug ayuu ahaa, weeraradiisana ay badan yihiin, fardahana xataa waa ka orod badnaa asaga. Cadwan ayuu ahaa, mid orod badan buu ahaa oo labadiis lugood buu ku ordaa. Islaamka markuu gaalib noqday Saariya waa islaamay. Sayidina Cumar amiir buu ciidan ooga yeelay, waana socodsiiyey, bilaadu Farsi u socodsiiyey sanadka 23 hijriga markuu ahaa. Wa huwa almacnaa yaqu biqowli Cumar waa yaa Saariyatu bnuljabal yaa uu ku qolay. Waa mar kutubtaano way ka taariikheynayaan. Kitaabkan Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba la yidhaahdo, Ibnu Xajar Casqalaaniga uu leeyahay, waa ka taariikheynaya. Ibnu Casaakir kitaabkiisa oo tadhiibka ah waa uga taariikheynaya. Alaclaam kitaabka la yidhaahdo, kutubadaas dhan way ka taariikheynayaan. Ninka la yidhaahdo Saariyatu bnu Zunaym waa nin cajiib ah. Waa ya Ilaahay cilmigiisa, codkii Sayidina Cumar waaba maqlay baas, Ilaahay waa gaarsiiyo. Waa marka howsha howl caadi ma. Fa arsala dheh marka Saariya waa diray ilaa Cumara bilfatxi waalqumusi ayuu u diray. Wa macahu, qumuska miciisana, suqadu, sunduuq ayaa ahaa, sunduuqu fiihi, sunduuqu dhexdiisa, jawharun ay ku jirto. Falamaa ra'aahu, sufadkii Cumara markuu arkay, lam yaqbal Cumar uu suqadka ma uusan aqbalin.
Waarada Cumar uu sufadkii waaradiyey liyubaaca, sufadka sidii si loo gada ahaan ugu celiyey, wayuqsama sufadka cala alfaatixiina loogu qaybiye ahaan. Wasa'ala man aa su'aalay mankoo filmadiinati ahaa rasuula saariyata, saariya ergihiisiyuu su'aalay: hal samictum idinka shay-an ma maqasheen yowmal waaqicati, dagaalka maalinkuu dhacayay? Qaal, rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, samicnaa, waxaan maqalnay, yaa Saariyatu bnuljabal, yaa Saariyatu bnuljabal, saasaan maqalna anaga. Yaa Saariyatu, Saariyo hoy, ijcal dahraka aljabala, aljabala, adiga dhabarkaaga jabalka xusji, xag jabalka aad, xaggaas aad, macnaha haddii leenkaas adiga aad xirto malagaan guulaysanayo, macnaha saas macnahiisu. Falajaanaa ana ilayhi ilaljabali ayaan megan galnay. Waqad kidnaa, waxaan sugnaba, nahliku, inaan halaagsamayno. Wa aqaama Saariyatun, waa nagaada, waaliyan, gabarnatoora xaal uu yahay, calaa Daraabujirda, magaaladaasi korkeeda ayuu ku nagaaday. Waa fatxu Karmaan. Haadaa kani fatxu Karmaana, Karmaan meesha la yidhahdo furashadeedii waa. Wasaara Sahlu, Sahla waa socday, Sahalkoo ibnu Cadiy, ilaa Karmaan uu u socday. Weyiye Karmaan wilaayatun, wilaayo waayo, wilaayadaasu telii la xiriirto iqliima Farisa, Faris gobolkeeda la xiriirto, iqliimkoo mina sharqi ka ahaa. Wa qasabatuhaa, wilaayadaasi caasimadeeda ama magaalo madaxdeeda Kirmaano ama Karmaano saa tiraadaba waaye, kaafta kordhig ama iska hoos dhig waxa weeyaan. Waamadahu Suheyl, Cumaru ayaa wuxuu ku xoojiyey bicabdillaahi uu ku xoojiyey Cabdillaahi wa ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi wa ibni Citbaan. Falamaa wasala Suheyl iyo Cabdillaahi ahaa Kirmaan markay gaareen, wajadaa labadooda bihaa ay fiihaa, Kirmaan dhexdeeda, jamcan, jamac ayay ku helaan, ciidan jamaco cadiiman oo weyn, jamacaasoo min alfursi ka ahaa. Faqatala labadooda hum jamceeyey la dagaalameen xataa fadla Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka jebiyey jamcahum, furus kulankooda. Wa qutila Marzubaana Karmaan, magaalada Karmaan la yidhaahdo gabarnatooraheediina waa la dilay, waay kow way dileen. Saas weeye. Waa Lusayr bnu Camar ninka la yidhaahdo ayaa dilay, waa Ibn Alcilm ninkaasaa dilay. Saasuu yidhi. Fadakalaha Kirmaan almuslimuuna ayaa galeen daafiriina xaal ay yihiin kuwa guulaysteen. Wawajada, wawajaduu muslimiintu mooy, fadakala fiiha almuslimuuna daafiriin, wawajaduu muslimuunta, wawajada booskeeda, wathawaabu an yaquula, inuu yidhaahdaba waa sida toosan. Athawaabu an yaquul wawajaduu, saas weya. Jadaa uu ka cabira haddii jara mushkil ma lahano, labadii lamado tiirinayo Suhayl iyo ninka kale hadda rafiiqiisa ah Cabdullah ee loo tiirinayo, idan mushkila ma laha haddii iska taaniitay. Wawajada Suhayl iyo Cabdullah ay noqonaysaa. Wawajaduu haddii la yidhaahdo muslimuuntay noqonaysaa. Fiiha Kirmaan dhexdeeda katiiran ay ku heleen, kasiirka min albaciiri oo geela iyo washaa'i aryaal ah ay ku heleen. Waa Fatxu Sijistaana, haadaa kana fatxu Sijistaana, magaalada Sijistaan la yidhahdo furashadeedii waa. Wasaara Caasimu ayaa socday, Caasimkoo ibnu Camrin, ilaa Sijistaana ugu socday. Wahiya Sijistaan wilaayatun, wilaayo waa, wilaayadaasoo sharaqiya Karmaana, Karmaan barigeeda ku taal, wilaayadaasoo aqlabuha, wilaayada aqlabkeeda, alaana hadda fii iidil Afgaani, Afgaan meesha la yidhaahdo gacanteeda dhexdiina markaasna ku sugan waa ay ku sugan tahay waa. Waqasabatuhaa Sijistaan caasimadeeda Zaranjun, Zaranjo waa. Fastaqbala hu Caasim ahluhaa Sijistaan ahalkeediiyaa soo qaabileen, waa ay soo qaabileen bixarbin, dagaal ayna la soo qaabileen, xarbadoo intaad ku dhammaatay bihaziimatihim, ahalkaasa jabkooda ku dhammaatay waa. Fatabicahum ahalkii almuslimuuna aan raacay xataa xawaara may xataa xasalo muslimuuntum ahalka ilaa ay ka koobeen bizaranja, Zaranja magaalada la yidhahdo ay ku koobeen waa. Shuala shir oo balgay macna. Fadalabuu ahalka asulx, heshiis ay dalbeen calaa Zaranja, calaa Zaranja in lagu heshiiyo, wamaana lagu heshiiyo ay ladii yaktaaruu muslimuunta humaaga ay doorteen min alardiina, ardayaal xaggiina xaal uu ka aaday maaha. Wastaraduu ahalka, washtarduu miya, washtaraduu ahalka waxay shardhiyeen anna fadafidaha azaranja, Zaranja banaanyaalkeeda ximan, shirmo inay ahaatay u shardhiyaan waa ay u shardhiyaan waa. Fa ujiibuu ahalka waa laga waxay shardhiyan waa laga ogolaaday waa. Wa kaana muslimuuna waxay ahaadeen yatajannabuuna, muslimiinta kuwa ka fogaanaya ayay ahaadeen haadihi fadaafida, banaanyaasha ma iskaga fogaanayeen, khashyatan liajli khashyatin, cabsi daraadii, khashyata an yusiibuu, liajli khashyata an yusiibuu muslimiinta in la asiibo ka cabsigeeda daraadii uga fogaanayeen minha fadafid xaggeeda shay-anna ay ka asiibaan, fayakuunuu muslimiinta ay ahaadaan qad kafaruu, kuwa markaasi ballan buriyeen ay ahaadaan, kuwa buriyeen azimatana buriyeen. Wa huwa qabrigane amrun waay, amarko nuhu muslimuunta canhu, amarka xaggiisa laga reebay waa fatxu Muqraan.